Kadib khilaafkii xoogganaa ee soo kala dhex galay kooxda Hobolada Xidigaha Geeska oo iyagu ah fanaaniinta lagu jecel yahay gebi ahaanba meel kastoo lagaga hadlo afka Soomaaliga, waxa uu sababay fashil weyn kadib markii maalinimadii shalayto ay la soo hor istaageen madal ay ku sugnaayeen boqolaal kun oo qof heesta lagu magacaabo Hankaagu Ha Dhaafo inay ku qaadeen toddoba qof oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Haddii aynu dib u xasuusanno wakhtigaasi, waxaa ka mid ahaa fanaaniintii qaadayay heestaas Nimcaan Hilaac, Maxamed Biike, Maxamed Ciro, Cabdi Oday iyo Cabdihani, halka ay habluhuna ahaayeen Yurub iyo Xamdo oo keliya. Hase ahaatee, markii ay kala jabtay kooxdani, waxay sababtay maalinimadii shalayto inay madasha soo istaagaan dad aan horay uga mid ahayn, kuwaas oo matalayay fanaaniinta goobtaas ka maqnaa. Yuusuf Jeego, Mukhtaar Bayrof, Ifraax Hargeysa iyo Asmaloof kumay jirin horay heesta markii sida caadigaha loogu qaad madal ay ku sugnaayeen bulsho tiro badan. Dib u milicso markii ugu horraysay heestan ay qaadeen kooxda Xidigaha Geeska iyo fanaaniintii ku sugnayd.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqda habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee. Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Iyaday haddaba taasi jirta ayaa kooxda Hobolada Xidigaha Geesku waxay maalinimadii shalayto la soo hor istaageen muuqaalka ay afka u raacraacinayeen dadkii goobtaasi joogay. Waa kuwan haddaba iyaga oo madadaalinaya dadka, balse ceeb dhex fadhiistay.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqda habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee. Calanka hagarli.
Calanka.
Naftaba loo huray.
Calanka.
Calanka hagarli.
Calanka.
Naftaba loo huray.
Calanka dunida hagrata u hiili lahay. Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Isku soo wada duuba oo khilaafkan soo kala dhex galay kooxda Hobolada Xidigaha Geeska oo iyagu ahaa kuwa laga jecel yahay meel kastoy ku nool yihiin dadka ku hadla afka Soomaaligu, durbo waxa uu sababay ka tegista raxan taageerayaal ah oo iyagu horay ugu xidhnaa kooxdaasi. Hase ahaatee, qaybta ku soo hadhay magaalada Hargeysa ee kooxda Xidigaha Geesku waxay noqdeen kuwa dhex galgasha ceebtii ugu weyneed, lamana saadaalin karo tirada soo bixi doonta ee ku lumaysa taageero horay ugu xidhnaa kooxdaasi. Wajaamac Dude, Space Channel, Borama.